Hay-adda Forum Syd oo waddankan Sweden u qaabilsan caawimada dibadda ayaa joojisay laba mashruuc oo aada u waaweyn oo ka waday Soomaaliya iyo Somaliland. Mashaariicdan oo ay kala shaqaynaysay qurbajoogga degan Sweden ayaa waxay soo socdeen ilaa iyo sanadkii 2015-kii. Mashaariicdan ayaa ahaa kuwo ay qurbajoogga kala duwan iyo hay-adahoodu ay fulin jireen, islamarkaana ay uga qayb qaadanayeen horumarinta dalkooda. Mashaariicdan oo ahaa kuwo aada u ballaadhan, islamarkaana ahaa kuwo wax badan ka tarayay dhinacyada horumarinta arrimaha bulshada, ayaa waxaa maalgelinaysay dowladda Sweden laga soo bilaabo ilaa iyo sanadkii 2015-kii. Dhinaca kale, hay-adda Forum Syd waxay ku lahaayeen xafiiskooda ugu weyn magaalada Hargeysa, iyadoo xafiisyada ka furan Muqdisho iyo Garowen ay ahaayeen qeybo faraca ama branch ah, taasoo keeni kartaa in arrintan ay saameyn ku yeelato oo xafiisyada la xidho ama shaqadooda aada loo yareeyo, kuwaasoo ay ka shaqayn jireen dad aada u badan. Haddaba arrintan waxaa noo faahfaahiyey Mudane Cali Xasan oo ah aqoon-yahan ka shaqeeya hay-adaha, islamarkaana wax badan kala socday hawshan.
Labada mashruuc ee istaagay waxay kala yihiin waa Somali Business Program iyo Somali Diaspora Program. Somali Business Program wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay oo ulajeedadiisu ahayd sidii qurba joogga joogtay Sweden ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dalkii ama dib u dhiska dalkii. Mashruucaas wuxuu ahaa runtii mashruuc loogu talagalay qurba jooggu in ay ka bilaabaan businessyo yaryar iyo ganacsi, si markaa ay shaqo abuur ugu sameeyaan dhalinyarta khaasatan iyo haweenka. Waxaa qeybaha ama sectorska lagu maalgelinayay mashruucan waxaa kamid ahaa qeybahaas kalluumeysiga, beeraha iyo xoolaha, communicationka iyo energy-ga. Markaa runtii dhalinyar badan iyo dad badan oo qurba jooga oo halkan Sweden jooga ayay runtii fursad ballaaran u noqotay oo doonayay runtii de inay tijaabiyaan mataqaanaa fikir, maxaa la dhahdaa, idea ama fikir business oo ku jiray, markaa kana faa'iideeyey runtii oo ku abuuray ganacsi iyo businessyo kala duwan wadankii. Taasina de waxay keenaysaa runtii imiga markii la joojiyey in ay mataqaanaa istaagaan arrimahaas oo dhan. Mashruucan kale isna istaagay ayaa wuxuu ahaa mid ay ka wada shaqeynayeen hay-adaha halkan Sweden jooga iyo hay-adaha wadanka gudihiisii jooga, kuwaasoo ku saabsanaa inta badan arrimaha mataqaanaa human rightska oo kale, tusaale ahaan ilaalinta deegaanka, dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga. Marka taasoo mataqaanaa partnership ay ahaayeen hay-adaha halkan Sweden jooga iyo mataqaanaa hay-adaha dalkii jooga. Taasina barnaamijkaasina laftigiisu wuu istaagay, inkastoo qayb kamid a barnaamijkan dambe ay weli sii socon doonaan, laakiin haddana de waxa isbedel waxay noqonaysaa waa la yareeyey, maadaama budgetkii uu yaraaday oo la yareeyey, ayaa waxay noqonaysaa inay yaraadaan hay-adihii ka shaqeynayay laftigooga arrimahaas. Taasi waxay keenaysaa dabcan qurbajoog badan oo halkan joogay Sweden oo runtii ka qayb qaadanayay horumarinta iyo sidii dalku mataqaanaa dib loogu dhisi lahaa in ay activitygii iyo dee shaqadii ay ka wadeen ay halkaa runtii gaabis noqoto oo ay yaraato. Sababta markaa mashruuca loo joojiyey ayaa waxaa runtii ay hay-aduhu sheegeen laba arrimood oo ah: kow, inaan de mataqaanaa heerkii laga rabay ama resultkii la rabay inaan runtii la helin oo aan la gaadhin. Ta kalena, adigu dowladda Sweden waxay sheegtay in lacag badan ay ku baxday mataqaanaa, maxaa la dhahaa, administrationka iyo mataqaanaa dee iyo adiga mataqaanaa malaha socdaalkii wixii magaranaysa. Marka adiga goalkii laga rabay inaan ama dee mataqaanaa hadafkii laga rabay inaan la wada gaadhin, laakiin weli annaga rajaa nagu jirta oo dee waxa weeyaan kolley kulamana waanu la yeelanaa, maxaa la dhahdaa, hay-adan Sweden ee Forum Syd iyo maxaa la dhahdaa iyo hay-adahan raba inay maalgeliyaan dalkii, annaga oo markaa markasta nu sheegi doono inay baahida weli jirto.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Örebro ee wadanka Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.